Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, hadda waxaa khadka si toosa ugu jira Xildhibaan Qaasim Aadan Saleebaan oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland, lagana soo doorto gobolka Sool. Xildhibaan, kusoo dhowow telefishinka Horn Cable TV.
Wariye British iyo Horn Cable ba aad baad u mahadsantihiin. Waxa aan doonayaa inaan halkan kusoo jeediyo maanta baaqaas oo ku saabsan diiwaangelinta kaarhka codbixiyayaasha ee dalka ka bilaabanaysa. Sida aad ka warhaysaan, 28-ka bishan aynu ku jirnay December waxaa dhammaan lixda gobol iyo guud ahaan degma doorashooyinkaba si toosa uga bilaabanaysa diiwaangelintii kaadhka codbixiyayaasha. Waad la socotiin qiimaha uu kaadhkani ugu fadhiyo qaranka, dimuqraadiyadeena iyo hanaankeenna doorasho. Waxaan ku baaqayaa in kaadhkaas si mugle loo qaato. Cid walba oo aan markii hore wakhti u helin ama jaanis u helin ama aan gaadhin da-dii qaangaadhka ahayd ee lagu qaadanayay guud ahaan qaranka, waxaan ugu baaqayaa in diiwaangelintan laga faa'iideysto oo si mugle looga qayb galo. Waad la socotiin diiwaangelimaha noocanihi muhiimadda guud ee ay dalka u leeyihiin iyo doorashadeena iyo dimuqraadiyadeena marka laga yimaado, culayska dhaqaale ee ay dalka ku leeyihiinna waad garan kartaan. Marka sidaa awgeed waxaan ku baaqayaa in laga faa'iideeyo oo aan maaragtay si mugle loo qaato, gaar ahaan gobolada bariga Somaliland oo mar walba cabasho qaba saami. Waxaan ku baaqayaa xuquuqdeenu waxay ku jirtaa inaga oo kaadhar ka qaadana, isdiiwaan gelina, codkeenana ku bedela waxa aynu doonayno ama xuquuqdeena ku raadsana deegaamada iyo dalka aynu ka midka nahay. Waxaan ku baaqayaa in gobolada barigu ay si mugle kaadhka u qaataan. Degma doorashooyinkayga waxaan ugu baaqayaa sidaas si lamid ah inay si mugle u qaataan kaadhka, oo aan ogahay in aysan dad aada iyo aada u tiro badan aysan weli kaadhka qaadan. Waxaan ku baaqayaa in qof walbaaba uu ka faa'iideeyo oo muddada bisha ah ay soconaysa ee ka bilaabanaysa 28-ka bisha tan December aynu ku jirno, in qof walbaaba meesha uu joogo uga yimaado kaadhkaas, isdiiwaan geliyo, uu qaato kaadhka diiwaangelinta. Waxaan kaloo iyadana baaq kaa lamida aan u jeedinaynaa ciddii kaadhku ka lumay ama cidda doonaysa inay bedelato deegaan doorashadeeda bedelato doonaysa. Dhammaan waxaa la mideeyey diiwaangelintii, bedelaadii kaadhka iyo qofkii uu kaadhku ka lumay. Waxaa lagu koobay in muddadaa bisha ah dhammaan howlahaas oo dhan la fuliyo. Sidaas ayay garteen guddiga komishinka doorashooyinku. Sidaa awgeed waxaa la isku sidkay diiwaangelintii, bedelashadii iyo lumistii. Waxaan soo jeedinayaa oon ku baaqayaa in laga faa'iideysto arrintaas oo cid walba uu ka lumay, oo aan la soconno dadka reer guuraaga ahi maanta inaysan kaadharkoodii gacan ku haynin ama dad badan kaadharkoodii si qaldan uga baxeen, in ay dib kaadhkoodii u qaataan oo ay tagaan goobaha, caddeeyaan inaysan kaadhkoodii lumay, kaadhka cusube la siiyana ay ilaashadaan oo xafdiyaan ayaan ku baaqaynaa. Qof kasta oo doonaya inuu bedesho deegaan doorashadiisa, oo aan ogahay in taageerayaashaydu ay deegmooyin badan iyo goobo badan oo kaleeto ay iska diiwaangeliyeen, waxaan ugu baaqayaa dadka iska diiwaangeliyey Hargeysa iyo Burco iyo degmada magaalooyinka waaweyn noocaasa in ay maanta haystaan fursaddii ay ku bedelan lahaayeen kaadhkooda oo ay deegaan doorashadooda ku diiwaangelin lahaayeen. Waxaa laydinka baahan yahay inaad tagtaan goobtii doorasho, goobtii aad kaadh ka qaadateen, u sheegtaan inaad doonaysaan inaad bedelataan iyo deegaanka aad u bedelanaysaan deegaan doorashadiina. Diiwaangelintan, bedelashadan iyo lumidan kaadhka ee la cusboonaysiinayaa dhammaantood waa u muhiim dalka, waana wax loo baahan yahay. Waxaan ku baaqayaa arrimahaas in sida ugu wanaagsan looga qayb qaato, in la xoojiyo in qof walbaaba uu xuquuqdiisa wax doorasho ee uu dooran karo, qof dooran karo, si uu u helo inuu qaato kaadhkaas diiwaangelinta. Waxaan ku baaqayaa especially gobolada bariga, sidaan horeba ugu baaqay, in aad kaadhka loo qaato, la isdiiwaangeliyo, lagana faa'iideysto fursadda tan jaaniska. Xilliga kan ma taagna doorashadeebaa la gelayaa, teebaa soo horumaraysa, ma taagna. Waan la soconnaa, doorashada madaxweynuhu waa muddo dhaaf, tii ururaduna wakhtigeedii wax yarbaa ka dhiman. Hadda ku mashquuli mayno xagee loo codeeyaa iyo kee soo horumaraya, ma aha in lagu mashquulo, laakiin hadda waxaynu ku mashquulaynaa waxa weeyaan inaynu isdiiwaan gelino oo qof kasta oo aan jaanis u helin isdiiwaan geliyo si uu u noqdo codeeye.
Codkiisa ku bedela waxa uu doono ama qofka uu doono ku doorta. Waxaynu doonaynaa, ka howlgelaynaa bedelaashadii, bedelaadii kaadhka qofkii meel kale ka qaatay inuu deegaan doorashadiisa usoo bedesho, iyo qof kasta uu kaadhku ka lumay inuu maanta chance haysto inuu kaadhkiisa cusboonaysiisto. Arrimaha weeye maanta intaan rabno inaynu ku mashquulno, wax ka qabanno. Waxaan ku baaqayaa in arrimaha la adkeeyo, la xoojiyo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in dhawaaqaygaasi gaari doono meel walba, dadku ay u dhegaha ay aada u maqal fiican noo yeelan doonaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.